Mar kale ismaqlaara wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaaba, nin ku labisan dharka ciidanka dowladda ayaa toogtay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanlo Sare Nuur Farey Gabow. Ninka ayaa dilka waxa uu geystay taliyaha, wuxuuna rasaas ku furay xilli taliyaha uu la hadlayey ciidamada. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dilka taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Wariyaheenna Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey arrintaasi.
Khawaarij meydkooda meel kasta daadsan. Haddana insha Allah, haddii Ilahay idmo, waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed waqti dhow, iska dhaaf afarta tuulo iyo meel u dhow, Soomaaliya oo idilba in laga xoreeyo.
Taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, Nuur Farey, ayaa lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka hordhaca ah ee laga helaya dilka Gaashaanle Farey oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in nin gashanaa dharka ciidanka dowladda uu mar qura rasaas uu ku furay, isagoona isla goobta ku geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa sababay in ninkan watay dharka ciidanka uu rasaas ku furo Allah u naxariistay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil aan la hadalnay ayaa xaqiijiyey in markaasi weli aan la xaqiijin in ninka dilka geystay uu ka tirsanaa Al-Shabaab iyo inuu ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda, balse falkan u geystay sababo kale. Taliyaha la toogtay ayaa ka mid ahaa saraakiisha dhallinyarada ah ee ku jira ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan hoggaanka ciidanka, waxa uuna ka mid ahaa saraakiisha tababarada kala duwan ku soo qaatay gudaha iyo dibadda dalka. Sidoo kale, Allah u naxariistay Nuur Farey ayaa ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka, wax wara kama soo saarin dilka Allah u naxariistay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka qaar ayaa sheegaya in isla goobta lagu toogtay ninkii falka dilka u geystay taliyaha, walow warkaas weli si dhab aan loo xaqiijin. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in si dhab ah loo baaro dilka taliye Nuur Farey oo ahaa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo maanta lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed ayaa ka tacsiideeyey geerida taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka, Gaashaanlo Sare Nuur Farey, oo lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu ku sifeeyey marxuumka inuu ahaa geesi dadka iyo dalka si hagar la'aana ugu adeegay, lahaana hibo hogaamineed oo ciidan. Taliyaha xoogga dalka iyo madaxda dowladda ayuu ugu baaqay Sheekh Shariif in baaritaan deg deg ah oo weliba daah furan lagu sameeyo kiiska dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanlo Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey. Ma aha markii ugu horreysay ee saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku dhintaan qaybo ka mid a furmaha dhanka dagaalka, iyagoona howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ku howlan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay safar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray magaalada Kampala ee waddanka Uganda maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, halkaasi oo kulamo kula yeelan doono dhiggiisa waddankaasi Uganda Yoweri Museveni. Booqashada shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tagay dalka Uganda ayaa ujeedadeedu tahay sidii loo sii dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sida waxaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay bogga wararka lagu faafiyo ee Villa Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in labada madaxweyne ee Uganda iyo Soomaaliya ay sidoo kale ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labageesoodka ah dhinacyada badan taabanaya ee labada dal ka dhexeeya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay xerag magaalada Muqdisho loogu geystay siyaasiga Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee sida aadka u dhaliishan dowladda Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey xerigga siyaasiga Cabdiraxmaan Jaamac Suleymaan.
Ciidanka amniga ayaa xabsiga dhigay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo maalmihii lasoo dhaafay ka hadlayay xaaladda dalka, eedeyna u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in xerigiisu uu salka ku hayo siyaasigaasi inuu ku kacay fal liddi ku ah amniga qaranka, maxkamadna la horkeeni doono, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya. Xerigga siyaasigaasi waxaa si weyn u cambaareeyey mas-uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin iyo xubno kale oo si aada u naqdiya dowladda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu cambaareeyey xerigga laamaha ammaanka dowladda ay u geysteen guddoomiyaha xisbiga siyaasadeedka Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku biiray siyaasiyiinta cambaareeyey xerigga guddoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ay xalay hay-adaha ammaanka ka kaxaysteen hoteelka Sanaag ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, xerigga ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dalka uu aaday doorashooyin qof iyo cod ah iyo nidaamka dimuquraadiga. Maamulka degmada Xamar Weyne ee gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay 7 waddo oo laga samayn doono waddooyinka la yidhaahdo interloga ee dhagaxaanta lasgelgeliyo. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey wariyaheenna Abshir Cabdulaahi Amiin.
Munaasabadan oo lagu dhagax dhigayay 7 waddo oo interloog ah oo laga dhisayo xaafadaha kala duwan ee degmada Xamarweyne ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada iyo bulshada deegaanka. Wadooyinkan oo muhiim u ah bilicda iyo isku socodka degmada Xamarweyne iyo guud ahaan Muqdisho ayaa waxaa dhismahooda iska kaashanaya dadka deegaanka iyo maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Zahra Maxamuud Cumar, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Xamarweyne iyo mid ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Konsolka degmada, guddoomiyaha degmada uu hogaaminayo, in maanta munaasabadan dhagax dhigga ah ay nagu weyn tahay, sababtoo ah guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi nin walba degmadiisa ha dhisto, interlog ha dhigo. Taas ayaa maanta waxay noogu horseed tahay dhowr interlog oo aan dhigi doonno. Furitaankeeda maanta ah tii ugu horreysa waaye. Sida boor ku qoran 7 ayaa la dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa isxilqaami doono odayaasha iyo nabadoonnada waaxda iyo dhallinyaradeeda inay maaragtay dhistaan, ay ku dhistaan si maaragtay mutawacnimo ah.
Waxaanu u taaganahay hool uu guddoomiyaha nagu soo amray inaan qabano, hooshaasoo ah in la dhigo interlock dhulkan baaxadda weyn leh in la dhigo. Waanu ku dadaalaynaa haddii Alla yidhahdo inaan dhigno interlogga. Maantana furitaankii waaye, guddoomiyaha waa noo dhagax dhigay, annagana maanta ka dambeeya inaan dhigno waayo. Belita Axadda ahbe shaqada waa bilaabayna haddii Alla yidhaahdo in dhagax la dhigo.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cismaan Muriidi Cali oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey wadooyinka la dhisayo iyo ahamiyadda ay u leeyihiin degmada Xamarweyne.
Farxadeenoo tahay inaan maanta halkan iskugu nimaano oo aan dhagax dhigno interlog. Interlog macnihiis waxa waaye wuxuu qayb ka yahay bilicda deegaanka. Meel walbo aad aragtid waddamada horumari, waxyaalaha ay bilicda iyo nadaafadda lagu badbaadiyo waxaa ka mid tahay interlog. Interlog waxay ka qayb qaadanayay carruurta caafimaadkooda ay ka qayb qaadanayay, waxay qayb ka tahay quruxda deegaanka, waxay qayb ka tahay dadka inay si farxad leh ugu noolaadaan. Waxaasoo dhan ay qayb ka noqon kartaa. Marka sidaas daraaddeeda waxaan aad iyo aad aan rabaa, aan jeclahay inaan u mahad celiyo dadka deegaanka, khaasatan guryahan eridan ku yaalo oo isku xilqaamay oo jeclaystay inay interlogaas ay dhigtaan oo ayadoon macnaha la khasbin cid alaala ciddii deegaan oo gurigii u hoggaansami waayey nadaafadda iyo bilicda waddadan oo interloga la dhigaayo, oo dadka aysan awoodin in ay macnaha lagu khasbay inay interlog dhigaan, haddana inay wasakh ku soo laabato lama ogolaan doono. Odayaal dhaqan nooma imaan karaan haddii oo waddadan wasakh lagu arko, haddii oo nadaafad xumo lagu arko nooma imaan karaan. Gurigii oo u hoggaansami waayey nadaafadda waddadan waa ganaaxaynaa, $300 ganaaxaynaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Maraykanka ayaa sheegaya inuu cabsi ka qabo weerarada Yeman ay saameyn ku yeelan karaan.
Howlgallada badda laga wado ee iminka soconaya. Ciidamada Ameerikaanka ayaa sheegay inay cabsi ka qabaan in weerarada Yemen ay saameyn xun ku yeelan karaan diyaargarowga ciidamada ee badweynta Hindiya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagon-ka ayaa sheegay in cabsida laga qabo saameynta duqeymaha ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku leeyihiin diyaargarowga ciidamada Maraykanka ee ku sugan badweynta Hindiya iyo Basifika la buunbuuniyey. CNN-ka ayaa soo xigtay ilo wareedyo aan la magacaabin ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanka ay ka cabsi qabaan in weerarada Yemen ay saameyn xun ku yeelan karaan diyaargarowga ciidamada ee badweynta Hindiya. Wararka ayaa sheegaya in askartan ay ku xumaadeen hubka qaar ee la adeegsaday Xuutiyiinta Yemen, maadaama ay muhiim gaara u leeyihiin dagaalka ay kula jiraan Shiinaha, waxayna sidoo kale ku andacoodeen in la adeegsado hubka riddada dheer. Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa diyaargarooyo aada u xoogan ka wada badweynta Hindiya, kuwaasi ay ku barataarayaan xoogaga Yemen ku sugan ee Xuutiyiinta Yemen. Dalal kala duwan ayay siyaasaddaasi iyo dhanka dagaalkaba ay ku noqon kartaa mid saameynteeda ku reebta. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.